Iyo darajaduu ku fadhiyo ku salaaman yahay taliyaasha ciidamada iyo wasaaradda, wasiirka amniga iyo xildhibaanada iyo taliyaashii hore, agaasinada iyo saraakiisha ciidanka. Qof walbo halka uu fadhiyo iyo sida uu ku fadhiyo iyo mas-uuliyadda uu leeyahay ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan aad u hambalyeynaa oo saraakiisha cusub ee soo la siiyey darajada, waxbarashada ay soo barteen iyo darajada la siiyo la isugu diray waa mas-uuliyad dalkan ka saaran. Dhibaatada badan ee dalkan ka jirto inay wax ka halganka qayb ka galaan, ay haddii caafimaad yihiin iyo haddii operation yihiin intaba ay qayb ka ahaadaan ayaan u rajaynayaa, kulana talinaya oo ku dardaarmayaa. Marka kale waxaan aad iyo aad u bogaadinaa hay-adaha amniga. Sanadkii hore waxaan halkan booliiska uu nagu casuumay Scuola Polizia Militare, taliska booliiska ayuu nagu casuumay, isagoo laga hadlaayo arrimahan oo kale, siday ciidamadu u wada shaqey lahaayeen, caasimadda amnigeeda sidii loo sugi lahaa iyo sidii xeer la sameeyey oo ka hadlaayay xakamaynta hubka caasimadda oo u dhaqangeli lahaa. Arrintaasi wax weynaa ka suuro gala runtii, hay-adaha amniguna ay ka qabteen. Markaan arrinka kelimadeyda ku biiriyo, taladu waa taladii maalintaas la gaaray oo ahayd in magaalada aanan hub lagu qaadan karin, ciidan habqana oo socdo oo qof kasta gurigiisa sidii dhar uu gashan yahay oo kale inuu hubka intuu madax qoorta soo saarta uusan ku aadi karin ayay arrintaas waan ku biirinaa. Tan ugu daran oo ah oo aanan dhexdhexaadka laga ahayn oon dhexda oolin waxaa waaye hubka culus inaan magaalada lagu wada karin eedani. Arrintaasi taladeedu waa ku biirinaynaa, waana horaan uga hadalnay xeerkaasi sidii loo dhaqangeliyey inay u fuliyaan waaye dadka magaalada Muqdisho, kuwa imaada oo bannaanada ka yimaada iyo kuwa ku dhaqanba, waa inay hay-adaha amniga ee amniga sugaaya ay uga dambeeyaan sida loogu isticmaalayo magaalada hubka, amniga magaalada iyo sida loo howlgelayaba intaba inay ugu dambeeyaan waaye. Intaa kadib ciidanka sanadkaasi iyo muddada lasoo shaqeynayo xeerkan oo hirgalay sida ay u shaqeeyeen aadaan u bogaadinaa runtii. Wax weynaa ka qabsooma arrintaasi, maxaa yeelay waa laisku dhex dhuuman jiray. Waxaa yaraaday oo meesha ka baxay dilalkii ay argagixisadu sida tooska u geysan jirtay. Waxaa xusid mudan labadii dilay ugu dambeysay wiilashii geysteen in la qabtay oo la xiray. Arrintaasi waxaa sababay in dadkii la kala aqoonsaday oo la kala gartay qofka cadowga ah iyo qofkaan cadowga ahayn. Waagii hore qof kasta biskooladiisa iyo hubkiisa inta gashto ayaa markii la qabta la dhihi jiray waa hebelan ah, markuu dhaha waa laisaga leexan jiray. Markii oo xeerkan markii la meelmariyey oo hay-adaha amniguna ay ku shaqeeyeen sidaan oo kale, inta laysugu yimid laysku waafaqay, dadka weynahan loo sheegay, ciidamada dhanni la wada wargeliyey, waxay keentay inay argagixisadii ay dhinac u baxdo oo laga adkaado oo ay ku soo harto qof qarax isku soo xiray oo saas yeela keliya ay ku adkaato. Dadaalkaasi marka amni badan iyo shaqo badan oo la qabtuu ka dambeeyey, waxaan ku bogaadinaa hay-adaha amniga, waana kan sababay runtii inay bishii lasoo dhaafay ay banooniga iyo isboortiga, maxaa la yidhaahdaa, si nabada oo ku qabsoomay. Taliyaha booliiska aaduu u mahadsan yahay, wuu sheegay runtii in markii la waayey xabada laysku rido inay dhallinyaradii amniga sugaysay in ay booliiska ahay oo ciidamada ahay in la garaacay oo ay gaareen inay qoryahooda isticmaali waayaan. Arrintaasi waxay ka dambaysaa oraahdii hirgasha oo ahayd "Haddaad ku fakiso waa lagugu fakiha" ahayd. Arrintaasi marka "haddaad ku fakiso waa lagugu fakinaa", markii ay askarta oggolaatay in marka dadkii bulshada ka mid ahaayo ama shacabka ahay ama ciyaal weero aan dhahno aan warkooda xumayne ay dhagax kala daalaan ciidamadii, waxay naqatay caqabad soo laabatay naqato, laakiin tii hore ka yar. Tii hore xabad farti oo askariga lahaa iyo riishadiisiaan sharciga dhex dhigna. Taas marka waxay kaliftay inuu ka ilaaliyo inuu wax fakiyo oo ka ilaaliyo. Barkii haddaad baacisid, Sheekh Yuusuf wuxuu yidhi, fartaada iyo haddaa kala celi weysid, shaydaan hadduu iyo qorow kula maamulo shuutaa jooguu yidhi. Shuuto maahay, sharcigaa joogee mugta. Arrintii marka dadkii shacabka ahaay ama ciyaalka dhallinyarada ahaayoo cayaarta inay daawadaan si nabada ku daawadaan lagala shaqeeyey, marka ay askartii dhagxeynayaan maxaa la rabaa? Marka way ku mahadsan yihiin hay-adaha amnigu, waxay sameeyeen ciidan rabshadaha ka hortaga.
Dhallinyaradaasi waa inay iyagana ogaadaan inay nabad cayaartooda ku fiirsadaan. Hadday ku fiirsan diidaan, hay-adaha iyo ciidamada rabshadaha ka hortaga waxay ku amran yihiin inay qabtaan. Hawadana waa laga qarinaa, qoraxda ma arki doonaan. Taliyamahadna waa joogaa, sheelamartuu ku tuuraa. Waalidkoodna wax badan ay raadinayaan inay ka leexdaan, waa ee ciidanka aysan rabsheenin waa. Intaa kadib, sanadkii dhammaaday ciidamadu intay amniga sugaayeen, maxkamaddu dad badan oo fara badan oo waxaa la keenay ku xadgudbay xeerkii xakamaynta iyo amniga ku xadgudbay. Waa loo ciqaabay, waana la xiray, xabsiyay mareen, qaarkoodna weli ay ku jiraan. Marke waxaa kaloo soo laabtay marke oo annaga hay-adihii laftigooda, ciidamadeena caasimadda u xil saarnaa laftigooda kusoo laabtay, degmo ciidan u xil saaraayo ka howlgelayay inay inta soo baxeen degmo kale dagaal iyo foodo ku galeen, taasna ay sababtay inay dad dhintaan, ilaa iyo 7 kiisoo dad ku dhinteenoo saasoo kalea sanadka hore maxkamaddu ay qaaday, waxaana loo ciqaabay kuwii sidaas yeelay. Arrimahaasi, mas-uuliyadahaasi waxay ku soo laabanayaan dadka maamulaya ciidanka in lagu xakameeyo qof walba meesha uu joogay lagu xakameeyo uu ka howlgalaa la rabaa, si ay, maxaa la yidhaahdaa, shaqadu ay sideeda ugu socoto. Arrimaha kale oo soo laabta waxaa ka mid ah dad iyagoo amnigii la sugaayey si aanan loogu talagelin, si aanan habbooneyn loo xabadeeyey, oo markaas laftigooda ciidankii amniga sugaayay laftigiisii, maxaa la yidhaahdaa, loo ciqaabay, iyaga laftigooda loo xukumay, iyadana way jiraan. Taliyuhu wuu sheegayo magta, wuxuu yidhi haddii qalad lagu galo amniga iyagoo sugaaya askariga ama sarkaalka oo amni sugaaya, haddii uu qalad galo in qaladkaasi lagu qaadaa, tilaabtaas laga qaadaa ciddii sababta u ahayd qaladkaas. Way dhacday, marar badanay dhacday oo ciidan inta la baaris la sameeyey oo la qabtay shaqadoodii, la ogaaday in laga gardaraay ciidanka oo qofka meesha yimid uu asaga mas-uul ka ahay dhacdooyinkii iyo mushkiladihii dhacay. Taas marka maxkamaddu waxa kale u samaysan taha ma jirto, amniga qayb weynay ka tahay, waxay qayb ka tahay ciidamada amniga qayb ka tahay oo la socotaa. Keliya wax inay xukumaysa maaha, wacyigelintii qayb ka ahayd. Qofka arrintaas aad ugu xadgudba marka oo u bareeray inuu ku xadgudbay, in wixii ka dhashay meeshaasi oo mas-uuliyaddeeda uu qayb ka qaadaa. Arrintaasi dhowr jeeray dhacday. Waxaa kaloo dhacay marka oo la rabaa hadda waxyaabaha aan aadka u rabno in laga digtoonaado ay tahay, waxaa waaye in ciidanka marka ay amniga sugaayaan waxaa la joogaa inta badan goobo lagu xaqiijiyay gawaarida, hubka iyo rasaasta la adeegsanaayo inay meesha ugu dambayso, go'aanka ugu dambeeya u noqda oo aan layska bilaabin horta xabadda marka hore. Waxaa jiro marka oo dhacay dhacdooyin ayay kuwii amniga sugaayay laftigooda ay sabab u ahaayeen in dad ay si micno darraa ku dhintaan, waxa laga baaqsan kara ay dhacaan, ayagana waa loo ciqaabay, saasay dhacday. Waxaan horu sheegnay inay dembiyadii dilkay argagixisadu ay joogsadeen amba yaraadeen, meesha ka baxeen. Dilkiina weli marka magaaladu waa ka socdaa, hogu dhacaa. Waxaa sabab u ah marka kontarool la'aanta ciidanka inta badan aan la kontarooleynin iyo saraakiishii laftigoodii oo marka uu shil dhaco hore kala soo boodaayo inay ayagu saxnaayeen, inay saxan yihiin. Marka uu meel ka dhaco, xabad ka dhacdo oo ciidankii amniga sugaayay inta xabad lagala hor yimaado ay xabad kala hortagaan, meeshaas dhibaata ka dhacdo, waxa meeshaas ka dhacay cidda ku saxneed iyo cidda ku qaldaneyd cidda sheegi karta waa xeeryaaliyi inuu baaraa, maxkamaduhuna ay sheegaan, ay dhahaan baaristaasaa sax ahayd. Xeer ilaaliyaasha markay hadda waxaa taagan kiisas fara badan uu ka mid yahay nin dhakhtarahoo dhintay, nin sarkaalahoo dhintay, dad askar dhimatay, dad shacabahoo meesha ku dhex dhammaadaa yaalla. Shalaa ugu dambaysay waxaan u xil saarnay xeeraaliyihii ciidamada oo arrintaasi inuu baaraa oo la hubiyaa lana ogaadaa cidda waxaasi geysatay oo samaysay, ma cidda timida mise cidda oo loo yimid naftigeeda ayaa xadgudubta, in la ogaadaa. Arrimahaasi saraakiisha si aysan ciidanka dhexdiisa jasiirooyinkuu taliyuhu sheegaayey iyo madaxweynuhu sheegaayeen in aysan uga abuurmin oo colaado la abuurin, oo markuu fal dhaco, ha yaraada amba ha weynaadee, loogu simo hay-adaha sharciga ay naqdaan kuwa go'aanka gaaraya ay naqdaan. Haddii kale meeshaas waxaa ka dhacayso in kii amniga sugaaya asigoo weliba saxnaay in asaga laftigiisa eed uu qaato, maxaa yeelay sida oo u dhaqmay markii falku dhacay kadib awgeed darteed. Arrimahaasi aad iyo aaday muhiim u yihiin. Waxyaabaha aan rabno oo guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda amniga aan uga faa'iidaysanayn waxaa ka mid ah taliye Mahad kortey uu hadlay, ma huba inuu sheegay magaaladii waxaa ka jirta xabsi la'aan. Waxyaabaha sababta u ah oo badan in ay maxaa la yidhaahdaa waxyaabo yar laga hortigi kara ay weynaadaanna waxaa sabab u ah xabsi la'aantiyaa sabab u ah. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xabsiga dhexe ee Soomaaliyana isku bedelay, xabsiga degmooyinka Muqdishona isku bedelay, xabsiyada gobollada la xoreeyo dhanne wada ah. Bishii hadda sabdigii warqadihii naloo keenay, maxkamadda loo keenay, 1600 oo qofoodaa xabsigii ku xiran, 800 oo qofoodaan loogu talagalay. Saas ay tahay, wax badan oo ciidamada ka dhex dhaca waxaa lagu xalliyaa dembiyo oo anshax iyo waxaa lagu xalliyaa dembiyo oo dishibliina lagu xalliyaa. Waxayna ahayd in la ciqaabo qofka uu fahmaa in xabsiga weynaa la geeyo, lagu haayo cabbaar se u fahmo meesha u dambaynaysa. Asaga lama haayo, lama gey karo, maxaa yeele gacan ku-dhiiglayaashii iyo argagixisadii dembiyada cuslaa galeen ayaa meel la geeyla la'ya. Arrintaasi aaday muhiim u tahay. Nin saaxiibkeeyaa wuxuu yidhi dowlad isbitaal iyo waddo tabar la'aan waa u dhisi wey kartaa, laakiin xabsi tabar la'aan u dhisi mayma karto. Maxaa yeele dowladba inay ahaataa la rabaayo mogta dadka xirtay. Xabsiga waa in la dhisaa. Taliyihii wuu joogaa, runtii ma aqaan in hor uga hadlay, laakiin duruuf weyn oo na haysato waayo. Taliyaasha iyo hay'adaha amniga dhanne arrintaas way ka warqabaan. Maalin walbo waxaa la daayaa dad mar dhow la xukumay ayaa cafis loo fidiyaa. Sabab kalena maahe, waxaa waaye inay maxaa la yidhahdaa aan meel lagu hayna lahayn. Mar dhowna waxaa la gaaraa in gacan ku-dhiiglaha naftigiisa gacanta laga haayo, aana meel la geeye la waayo. Arrintaasi waxaan ka dalbanaynaa, waa joogaan maamulkii wasaaradda amniga iyo maamulkii gobolka iyo taliyisidii laftigoodii waa joogaan. Iskaa wax u qabsa hogaamo dhismaa la leeyahay, iskaa wax u qabsaa wax lagu dhisi karaa. Arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Waxaan ku soo xiraynaa hadalkayga, aan ku soo xiraa arrinta in caasimadda magaalada Muqdisho dhexdeeda hub lagu wato way reebantaha, waa mamnuuc. Taliyayaasha amniga xukumo oo ciidamada bannaanka xukumo markay askartooda soo diraayaan, askariga oon fasax soo siiyaa wuxuu ku leeyahay waxaa lagu dilay meel halkaasa oo ku dhintay. Degmada oo lagu dilayna ma degana, meesha oo fasaxa ka soo qaatana kuma beegna. Asagoo qora wato oo gaamaayo oo bajaaj saaran ayaa waxaa la yidhi istaag, xabadaa bilaabatay, waa dhintay qofkii ama qof kaloo shacabhaa ku dhintay. Kii markuu dhintay marka taliyihii wuxuu ku leeyahay anaga ninkaasi fasaxuu naga ahayo ku leeyahay. War fasaxa markuu yahay, duruufaha dalka ka jira iyadoo weliba la tixgelinayo, inuu ku ekaadaa meeshii loo socday, lana wargeliyaa dadka hadda amniga caasimadda suga. Hal ciidan maaha, ciidamada dhan waaye. Qof kastoo sargaal oo yaqaanaa jooge oo u soo sheegaa, sargaalkaasna uu si nabada meesheedu ku geeyaa. Kuwa ayaga sugaya marka amniga laftigooda inay xadgudbaan lama rabo. Oo qof la aqoonsaday oo hebel hebel ah oo taagan oo hadduu xataa iska tagoo la fasaxo la dacwii karo, hebel hebelaa sidaas yeela la dhihi karo, in xabad inta lagu furo kii kaloo ka dambeeyna dhinto, kii dhakhtarka ahayna dhinto, kii bajaajka watahay dhinta, suuragal maaha. Macnaha waxaa waaye mas'uuliyadda naftigiisa qaabi kartaa, maxaa yeele waa fawda, fawdadu qayb ka yahay. Amnigaa sugaysay in tarabuunka aad xabad ku ridaa idoo aragta dadka say isugu badan yihiin oo dadku say wada marayaan aad xabad adag ridaa, xataa haddii lagu soo rido amniga wuxuu ku faraa inaadan xabad ridin oo indhaha ka fiiriso qofkii aqoonsataa. Markaad aqoonsatane waxaa ballan ah in ninkaas tilaab laga qaadaa, ninkii ka shaqeeyey inuu xabado badan ka dhex rido magaalada ka dhex rido. Amniga hala ilaaliyo, ciidamada iyo saraakiisha amniga sugaysane ha yareeyaan jasiirooyinka iyo maxaa la yidhahdaa kooxaysiga meesha ha ka saaraano. Dhammaan falalkii dhacayna waxaa u xil saaran xeeraaliye, xeerayaasha lala shaqeeyo, asagaa sheegaya ciddii saxneed iyo ciddii qaldaneed, asagaa maxkamadda horkeenayo. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.